Hirshabeelle hadda cusub isku dirka dadka, iska horkeenidda, isnacaysiinta dadka iyo isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Runtii waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ay ka tashanayaan aayahooda dadka reer Hirshabeelle ku abtirsada. Saad muxuu ahay la socotaan, Hirshabeelle waxay maraysaa teramkii labaad ama yacni dowlad muxuu ahaay waa baarlamaankii ama waa dowlad goboleedkii maxay ahayd ugu da'yaraay dowlad goboleedyada. Baarlamaankan waa baarlamaankii labaad ama waa teramkii labaad. Hirshabeelle markii hore waxaa la aasaasay wakhti deg deg ah. Si kastaba ha noqotee, Hirshabeelle hadda statekeeda waa state sharci ah, laakiin waxaad og tihiin waxaa loo baahan yahay Hirshabeelle iyo inaad isbarbardhig ku samaysaan dowlad goboleedyada kale annagana la midka ah. Hirshabeelle kama jirto ciidamo u gaar ah ama ciidamo daraawiish ama ciidamo booliisa midna ma laha. Hirshabeelle ma laha xafiisyo dowladeed sida madaxtooye iyo golo wasiir iyo baarlamaan, xafiisye ma laha. Ma laha garsoor Hirshabeelle, ma laha maxay aheedi kaabayaal kale oo muxuu ahay dhaqaale midna ma laha. Hirshabeelladii koowaad ayaaba la qaatay. Runtii markaad aragtaan dowlad goboleedyadii annana la midkahay waxay leeyihiin madax kasoo qaad Galmudug waa stateka bila naga horreeyey. Shalay wuxuu mutaystay waad arkayseen. Madaxtooyada iyo ciidamada iyo dhammaan ammaanka ka jira wuxuu martigeliyey shirkii doorashooyinka ee la magac baxay Samareeb 1 iyo 2. Hirshabeelle maanta, Ilaah baan idinku dhaariyey, ma heli kartiin laba qofood meel martigelin karta? Idinkaan su-aashaa idin weydina. Hirshabeelle waxaa la degay musuq maasuq, maamul xume, karti xume, aqoon xume ayaa la degtay. Marka koowaad, dowladd waxaa asaas u ah dastuur. Waxa ay dowladdan cusub ee Hirshabeelle dowlad goboleedkeeda ku tumatay dastuurkii. Kow waxaa ka ah golaha wasiirada markii la magac markii yacni madaxweynaha la doorto waa inuu kusoo dhisaa 45 maalmood. Qodob koowaad aan rabaa inaan ka hadla. Waxaa dhacday in hal sano iyo ama 2 sano ay shaqaynayeen wasiirro aan baarlamaanka kalsooni ka haysanin. Madaxweyne Guudlaabaana uu kala badbedelayo mar walba. Wasiir aan baarlamaanka kalsooni ka haysanin waa sharci dar. Waxayna tusinaysaa gaabiska meesha ka jira iyo meesha siday u taal. Waxaan rabaa marka, ayadoo waxaasoo dhan ay ka jiraan, saddex qodob inaan kusoo koobo oo tala soo jeedina. Qodob koowaad waxaan rabaa inuu soo jeediyo bulshada reer Hirshabeelle. Bulshada reer Hirshabeelle waxaan leeyahay, maamulka aad dhisateen waxaad ugu tala gasheen inuu idin hormariya kaabiyaasha dhaqaalaha, arrimaha bulshada oo ah waxbarashada, caafimaadka iyo muxuu ahaay inay dadka helaan yacni adeeg dhammaystiran. Intaba Hirshabeelle laguma haayo. Beddelkeeda waxay samaysay Hirshabeelle hadda cusub isku dirka dadka, iska horkeenidda, isnacaysiinta dadka iyo isbaarooyin dadka lagu dhibaateeyo, lagu dilo. Marka waxaan rabaa bulshada reer Hirshabeelle meel kastood joogtaan inaad gacanta inta isqabsataan, kacdoon samaysaan, maamulkaas fashilmay ee fadhiidka ah ee sharaftiinna iyo haybaddiinna iyo karaamaddiinna ku ciyaaray ee ku jira boorsada shakhsiga ku jira ee hogaamiye kooxeedka inaad iska saartaan.
Waa tala soo jeedin. Qodobka labaad, baarlamaanka meesha jooga iyo guddoonkiisaan rabaa inaan tala soo jeediyo. Walaalayaal, si kastood ku timaadiinba maanta adinkaa baarlamaan, waxaad ummadda yacni u sheeganaysaan inaad matashaan. Baarlamaan wuxuu qabtaa saddex shay: matalaadda shacabka, la xisaabtanka xukuumadda iyo xeer dejinta. War ummaddaad matalayseen waxay waanta ayaa ku dhacaya, maalinna kamaadan hadlin, dhibkeeda kamaadan hadlin. Bal iska dhaafa, adinka ayaa xuquuqdiina ayaa la oo ah xuquuqdiina ka hadli karin. Qodobka maxay ahaydii aan rabaa kale inaan ka hadlo, guddoonka iyo baarlamaanka waa isku mid. Waxaan rabaa marka inaad la xisaabtantaan madaxweynaha hadda joogo waa suurageli waayse. War intaad dib u eegis isku samaysaan, waxaad meesha ku haysaan aad fiirisaan, dastuurka Hirshabeelle aad fiirisaan, xeerka aad Hirshabeelle aad fiirisaan, sidaas iska beddela. Waxaa sharci darro ah oon rabaa in baarlamaankaad la wadaaga, ummadda reer Hirshabeelle aan rabaa in la wadaaga. Baarlamaanka Hirshabeellow, warqad madaxtooyada lagsoo harhariiqay aad nin xildhibaan ah qabiilkiisa keensaday matalaayo ayaa waxaa leeyahay xuquuqdaadii ayaa la joojiyey muddo hal sana ah ama 4 bilood ah ama 6 bilood ah. War sharcigaa dhigaya isweydiiya. War xeerkaas intuu ka yimid? War guddoonka meesha jooga iyo xildhibaanada meesha jooga, waxaan xusuustaa 8 xildhibaan ku dhow in xuquuqdooda la joojiyey oo qaar hadda u dhammaatay, qaar hal sano la joojiyey. Awooddaas yaa idiin siiyey? War xildhibaanka fikirkiisa laguma canaanan karo. War xildhibaanka fikirkiisa laguma muxuu ahay dhibaatayn karo. War waxaan rabnaa inaad muxuu ahay waxaas ka fikirtaan. Hadda nin la yidhaahda igu dambeeyey Axmed Deeqsaney oo suldaankaas hadda hadlaaya, Suldaan Yuusuf reerkiisa yacni ka soo jeeda, hal sano ayaa muxuu ahaay ayaa xaliil ma hadli kartid. Hirshabeelle waxaa u haray 1 sano iyo 8 bilood. War ninkaas iyuu matalaa? War waxaad meesha ku haysiin waxaa waaye waa falaad, sharci kuma haysiin. Saas haddaad u dhaqmaysaan waa falaad. War waxaan leeyahay istoosiya, waxaas iska toosiya. Waxaan rabaa inaan u sheego madaxweyne Guudlaawe saaxiibkay, Hirshabeelle annaga markaan joogno waxaad dhihi jartay guddoomiye Cismaan iyo Waara khilaafkooda yaa dib u dhigay. Qofka markii asaga uu kaligiis noqda ama meesha uu yacni maamulka qabto ayaa la ogaadaa wax saxda. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu caqabad ku ahaay maamulkii hore, asaa caqabad ku ahay. Hadduusan caqabad ku ahayn kanuu horumarin lahay. Saaxiibadiis fiiriya, Koonfur Galbeed fiiriya, madaxweynaha Jamhuuriyadda ammaanota ammaanaya. War Galmudug fiiriya, war Jubbaland fiiriya, war waxaad fiigteen muxuu ahay Puntland, madaxtooyadii waxa ku yaalla kaalihii soo arka. Madaxweyne Guudlaawe wuxuu ku sifoobay dastuur jibin, Hirshabeelle iska horkeen, kaligiis taliya, jeebka sharciga kala soo baxaya isaga. Baarlamaankii hore annaga waxaan ansixinnay 9 hindis sharciyeed. 3 sano gudahood waxaan ansixinnay 9 hindis sharciyeed iyo 18 go'aan amase muxuu ahaay 18 qaraar, 21 muxuu ahaay workshop ama aqoon kororsin waxaan u samaynay baarlamaankii koowaad oo gudaha iyo dibadda.
Waxaa ka mid ahaa intaasi la xisaabtanka golaha wasiirada. Sida la socotaan, golaha wasiirada mid mid ayaan ugu yeerin, waan la xisaabtanay kormeeridda, yacni waajibaadkii loo igmaday. Hadda waxaa soo baxday golihii wasiirada ma shaqeeyaan. Wasiir kasta emailkiisa asaga kuma soo dhaca, wuxuu kusoo dhacay madaxtooyada nin fadhiya oo la magac baxay milkiilaha Hirshabeelle aan gurina ku lahayn. Sababtiisa yacni dad badan loo ruqseeyey. Wasiirkii ninkaas aan u hoggaansamin xilkiisu waynaya. Daraad waxaad arkayseen guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada. War xeer, waxaan xeer number 14 baan ansixinay. Xeerkaas wuxuu dhigayaa madaxweynaha inuu magacaabaya gobernatooraha iyo ku-xigeenadiisa wareegto, maayarkana oo madax bannaan yahay. Sharcigaas intuu ka yimid, sharciga duq magaala lagu magacaabaya, Xanfaal waa saaxiibkay, xilal badan ha loo magacaabo, laakiin sharci darre in wax dusha lagala saaro sax ma ah. Walaalayaal, Hirshabeelle dhibaataa ka dhacday, maalinna kamay hadlin. Qaraxyadii dhacay maalinna waxba kumay tarin. Qaraxyadii dhacay maalinne, qaraxyadii dhacay maalinna wallaahi in waxba ay ku tarin. 312 neef oo ari aha qoysas reer miya ay Shabaab khawaariijta burcadda ahoo calooshood ushaqaystayaasha ay ka birbireen. Taliyihii xoogga khayr Allah siiya ayaa iyo ciidanka xoogga ayaa reerkii ariga u iibiyey. Hirshabeelle aawo lacagtii soo gashay ee ka badneed 7da milyan xaggee aaday? Daash maa lagu dhisay? Waxaa taa ka daran Beledweyne doorashadii qaraxa wuxuu ka dhacay meelada Xasan Dhiif, dad baa ku baaba'ay. Magaalada ay bandow saareen, doorashay ku galayeen. Madaxweyne Guudlaawe ayaa dhex fadhiyay, sax miya? Xildhibaanaa ku dhintay oo ay ka mid tahay xildhibaan Aamina, dhiiggeedaa doorasho lagu dul qabtay. War waxaas arxanlaawayaasha oo aan sharciga ilaalinaynin, oon dastuurka qaranka iyo kan muxuu ah Hirshabelle aan hoggaansamaynin, waxay la mid tahay rabaa inaan idiin sheego. Dadka waxaa kala haga waa sharci. Waxaad arkaysaa warqad la soo qoraa le number 51. Dastuurkan waxaad moodaa inay ka yaqaanin intaas. War adi haddii lagu yidhahdo madaxweynaha tahay, waxaad qoraysaa, yacni qofaad magacaabaysaa. Walaalayaal, inaad dastuurka ku xadgudubto sax ma ah. Hirshabelle waxay leedahay dastuurku meel gaara. Waxaa nidaam darrada ka mid ah baarlamaankii koowaad wuxuu ka bedelay dastuurka 14 qodob. Anaa gacanta ku haya. Qodob waxaa ku jira hadda ay keeneen ay leeyihiin waqti baan korsannay. War waqti korsamada waxay u baahan tahay, dalkan waa dib u heshiisiin, siyaasad is ogolay u baahan tahay in waqti la kordhiye. Qodobka waxaa la akhrin doonaa warmutiyaadka qodobka 33aad ee dastuurka Hirshabelle wuxuu leeyahay lama kordhin karo. Ayagoona ma kordhin karaan, waayo dastuurka qarankaba lama kordhin, ayaguna ma kordhin karaan. Hirshabelle waxay noqotay meel shirarka lagu tago, waxay noqotay meel lagu ugaarto, waxay noqotay shaabad jeeb ku jirto. Waxaan rabaa markaa inaan kusoo gebagabeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hirshabelle asaa dhisay, ra'iisul wasaaraha, guddoonka baarlamaanka, dhammaan golayaasha ka soo jeeda Hirshabeelle inay Hirshabelle wax ka beddelaan. Hirshabeelle saa kuma socon karto, xitaa nimankaas Shabaab in lala dirir ma ogola, dantaa qasbayso. War heedhe, qof aan ciidan haysanin nin la yidhaahda oon raba halkaa inaan ka xuso Xasan Dhicisow Xasan, wuxuu isku dayey baarlamaankii koowaad inuu ciidan sameeyo, waa laga hor istaagay, waa socon waas. Aad u mahadsan yahay macnaha ee sarkaalkaas. Meeshaasi waa meel madax ka nool ah, laakiin Hirshabelle waxay lamid tahay rabaa hadda inaan idiin sheego. Xilligii hogaamiye kooxeedkii waxaa aad u badnaay moogtahay isbaarada.
Marka adiga adoo meel iska maraaya, bastoolad caaga meel madow in lagula fadhiistay, saas inta lagugu yidhi saacad ma lagaaga furtay. Waxay lama tahay marka nimankaas wax ay meesha ku hayaan ma jirto. Hirshabeelle shacabkeeda waxay ku hayaan bastoolad caaga. Waxaan rabaa shalito waxaan arkaya niman aan ehel nahay oo Nairobi lagu shirnaayo. Shalito waxaan arkaya niman aan ehel nahay oo Nairobi lagu shirnaayo oo loo sheeganayo Hirshabeelle. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaan leeyahay walaalayaal, dadkiina Nairobi lagu shirnaaya nimankaas cidna kama dambayso, meel ma xukumaan. Waxay idin sheeganayaan waa magac, waa sharci, waa sax Hirshabeelle, laakiin waa beentood, meel ay xukumaan ma jirto. Sidoo kale beesha caalamka waxaan rabaa inaan u sheego dhaqaalaheeda iyo maxay ahayd garab istaaggeeda inay nimankaas u dhiibin ee ay kala xiriiraan yacni guddoomiyaasha gobollada. Waayo nimankaasi waxay sameeyeen ku-tigrfal awoodeed oo dembi ah. Waxaan rabaa oo kale inaan ku daro wasiirka arrimaha gudaha ninka sheeganaya ee kooxdan Hirshabeelle ka tirsan. Waxaan maqlayaa maalmahan waxaa la dhisayaa waxaa la yidhaahda council ama golo deegaan. Saddex muxuu ahay 2013-kii Hirshabeelle ayaa waxay macnaha gobolka Hiiraan wasaaraddii arrimaha gudaha ee Cabdikariin Xuseen Guuleed uu hogaaminayo ay waxay damacday inay ka samaysay, waa socon waysay. Waxaan leeyahay cawsgeeriyaadkaas ha ku dhicin. Hiiraan waaba hubaa ma ka suuragelaysaa Hirshabeelle muxuu ahay Jowharne ragaa soo baxay, iidana waa diideen. Hay-adda maalgelinaysa waxa looga jeedana waa idin sheegaa. Dhowr iyo 20 milyan oo xasilin ahaa oo Cali Alsiina muxuu ahay Hirshabeelle. Intaasaa looga dan leeyahay hay-adda bixinaysa. Waxaan leeyahay waraa iska bixinana, meel aad geysiin ma leh, waa been. Wasiirkana waxaan leeyahay Karorow, war dembi ha isku gelin, Hirshabeelle ha iska horkeenin. Golaha midnimada iyo samatabcinta Hirshabeelle shirkooda maanta ayuu muxuu ahay bilowday, waa daahfurkii koowaad. Shirkaas waa soconaa. Waxaa inoo ballana shacab iyo muxuu ahay siyaasiyiinta oo hadda wadda ku jirto oo dhahaya shir lama qaban karo, waa la qaban karaa, annagaa qabannay. Midnimada golaha midnimada iyo samatabixinta kusoo biira Hirshabeelle inaan karkaarka weydaarino oon Hirshabeelle cusub niyuu Hirshabeelle la keeno, Hirshabeelle badbaadino ayaa inoo ballana. Hirshabeelle magac ma ogaya aan sheegana meesha ma taalo. Karar waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad ha ku kadsoomin, ma suuragelin kartid. Cali Guudlaawe iyo been kuu sheegin. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Hirshabeellada cusub oo dambe ha israacdo. Kuwa basoolada caagga la hor fadhiya muxuu ha ka hor wareegaana. Waa mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.